Ayaa xaalku marow hooya. Waa daalle, aan orodna, aa carartaa. Waa daalle, aan orodno. Share gareeya. Waa daalle, aan orodno. Ay maraysaa barnaamijkaa. Share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, oo idinle soo dhowaada. Muxuu yidhi? Acuudu, adkaatay, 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 war adkaatay. Muxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa 2060-ga ah maxaan ku gaaraynaaba? War maxaan ku gaaraynaaba 2060 ah? Maxaa lagu gaaraa? Been intaa la eg, been intaa la eg, intaan dunida ku noolaa in badanaan soo geeda cunaye ma arkin. Ilaahay baan ku dhaartay, waa been cad. 2060-gaan higsanaynaa, yaa beenta loo sheegaa? 2026-aan gaari laana. Waan la yaabanahay qaabka ay dadku ku gaari doonaan iyo dalka Soomaaliyeed qaabka ay ku gaari doonaan aan wallaahi la yaabanahay. Adiguna 2060 yaa ka hadlaysaa, madaxweyne. Beenta intaa la eg yaad u sheegaysaa marka? Yaa ka warbar? Share gareeya, ilma adeerayaalow, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Reer nabad iyo nololow, bannaanka u soo baxa, waan salaamaya. Maxaa ka cabsanaysaan? War maxaa ka cabsanaysaan? Ruushka, Maraykanka adduunka laga cabsan jiray, waad aragteen. Xabaddii u dambaysay waa riday, waxba waa qaadi waay. Reer nabad iyo nololow, bannaanka u soo baxa, soo baxa, share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, aada loo share gareeyo, ha la share gareeyo, kora loo qaado barnaamijka, kora loo qaado, like-ta saara. Odagii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa xalay waa riyooday. Islaantiisu waxay u soo sheegtay buu maanta shirka la yimid. Bal adiga fiiri, 2020 kulaha 60-ga ayaan waxaan higsanaynaa higsiga 2026-ka. Maxaa waay? Xagee 2026 baan gaari la'nahay? Waan daalnay, aan orodna miya? Waa socon weyne, aan orodno. 2060-ka cuquba kugu dhacday, cuqubo, cuquba ku dishay. Ilaahay iimaanka kaa qaad been badan. War maxaad ku gaartaa? Nafba ku gaari mayne. Maxaa lagu gaaraya Soomaaliya? Maxay ku gaaraysaa? Maxaa yaalla? Maxaa haray? Waxaa haray sheeg. Shalay baad waxaad nagu hungoyday oo aadna tiri, madaxweyne, adaa kula hadlayaa, madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. War Hawiye iyo Daarood baan heshiis ahayn, Hawiyaan heshiis ahayn. Wax noo sheeg. Asa waxaad ku leedahay 2060-ga ayaan gaaraynaa oo aan adduun qabsanaynaa oo aan wax noqonaynaa. Not you, adiga ma aha, madaxweyne. Madaxweyne Xasana, wallaahi adiga ma aha, oo bilaahi adiga ma aha, oo tallaahi adiga ma aha. Fiil war maxaa la yidhahdaa? Jiilka hadda jooga xitaa maaha, ma dhacayso. Ka caawa dhashay xitaa maaha, kan hadda dhalan doona saacaddan isbitaalka lagu foolanayo xitaa maaha. Madaxweyne, 2026 ayaan gaari laanahay, adiguna waxaadna leedahay 2060-ga waa 35 sano dabadood. Waa hadalkii islaantii Hargeysa joogtay ee Dictor Adna la dhihi jiray ee tiri 30 sannadood dabadood ha noqotee ictiraafka qabrigaan ka raadinayaa, qabriga tii baad waddaa 35 sano. War Soomaaliya maxay ku gaari? Dhimataybe, baaba'daybe, hoogtaybe. 2026 baa la gaari laayahay. 2026 adiga Xasana ma gaaraysaa? Soomaaliya ma gaaraysaa 2026? Waa midaan aniga isweydiiye waay. Way dhici kartaa haddaad inta kursiga ka kacdo, aad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u yeedho, aad kursiga u dhiibto oo tiraahdo ilaa 2060-ga Madaxweyne Farmaajow na maamul, oo aad dadka Hawiye ka dhaadhiciso inaan qof Hawiye ah 2060-ga wallaahi uusan gaari karin. Wallaahi ma gaari karo. Anaa hadda kuu sheegaaye, maxaa qaldan? Waxa qaldan maxay yihin? Anaa hadda kuu sheegaa, madaxweyne, 2060-ga ah maba dhalana dhoorsaysan ogaa.
War ninku maba dhalane, dhowrtaysan ogaa. Madaxweyne, dhowrtaysan ogidaa mabaa dhalane. Maxaa yaalla Soomaaliya? Xataa kuwii qabriyada ku jiray ayaa kaa fakan waaye oo kaa ammaan heli waaye. Kuwa bannaanka iska jooga iska daa, kuwa hadda dhalanaya iska daa, kuwa dhalan dhaaro dhaaf. Qof Soomaaliya oo maanta happy ah oo dunidan ku nool war ma jiro. Waa mid Yurub iyo Maraykan qaxoonti ku ah iyo mid Afrika qaxoonti ku ah iyo mid dalkiisii qaxoonti ku ah. Ummaddiiba kala tagtay. Waddanka Soomaaliyaan marka kuu sheegayaa, share gareeya, share gareeya, aada loo share gareeyo. Aniga warkaan idiin sheega qaata. Soomaaliya saddex baa loo qaybinayaa, saddex, three parts. Haddaan waxa hadda socda wax laga bedelin, iyo dhegaysta, saddexaa loo qaybinaya. Waa failed country, waa failed country Soomaaliya. Saddexaa loo qaybinaya. Saddexdu maxay tahay? Waa aragtaan, Maraykanka Somaliland buu caga dhigtay. Baddii uu weligii Soomaaliya ka raadinaya waa helay. Isaaqii kaniisyada ahaa halkaasi ka baxeen. Waddan gooniya baa la dhihi doonaa, waddan Somaliland la yidhaahdo baa la dhihi doonaa. Anaa hadda horta kuu sheegaa, Soomaaliyada kale laba qayboodaa loo qaybinaa, labo labaa loo qaybinaa: mid Etoobiya maamusho iyo mid Kenya maamusho. Shaqaalahoodiina waa haystaan. Mid waa Xasan, midna waa Axmed Madoobe. Anaa hadda runta kuu sheegaa, xaqiiqadan kaala hadlaya. Qofka Soomaaliga ee dhegeysanayo, haddii doorasha hadda 2026 dhici weyso, dhiciba mayse. Anaa kule, anaa hadda kuu sheegaa, ma dhacayso doorasho 2026. Kambala lagu qabaa, Kambala la isugu tegaa, Kambala meesha uu hadda Xasan wax ku wado, gaadhiga uu Xasan maanta digsiga ku wado Kambala u socdaa. Anaa hadda kuu sheegaa, Yoweri Museveni bay u socotaa baashani. Isaguna wuxuuna leeyahay oo noogu laabqaboojinayaa, 2060-ga horumarka aanu gaadhno waa la yaabi doonaa. 2060-ga ayaanu Maraykanka la safanaynaa. Wuxuu yidhi yaa kale, Soomaaliya maanta uma baahna ciidan xoog leh iyo ciidan ay dunida kula tartanto. War saaka maxaa socda adduunka maanta? Maxaa ka socda? Maxaa ka shaqaynaya meesha la yidhaahdo Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo Bariga Dhexe? Maxaa ka socda? Xiniinyaha laystusay, xiniinyaha. Ninkaan maanta ciidan lahayn oo aan hub lahayn oo aan nuclear lahayn, adeer, dunida isagaa u hooseeya. Dhaqaale adduunka laguma tartamo, waxaa lagu tartamaa power. When you get the power, you will get economic. Anaa hadda runta kuu sheegaa, madaxweyne, ciidan xoog leh oon ku faanno uma baahnin. Waa markii labaad ee afkaaga ka soo baxdo askarigii aan rabin $100 inuu qaatow albaabka iiga baxa. Maanta maxaad keentay? Ciidan xoog leh uma baahnin. Daadis waayaad ciidankii qaranka Soomaaliyeed u burburisay, madaxweyne Xasanow. War gaarsiiya, iga gaarsiiya fariintan, u geeya, u geeya jaahilka aqoon-yahanka ah. Waa jaahil aqoon-yahana alla iga gaarsiiya, u geeya fariinta, ha loo geeyo, ha loo geeyo Xasan Sheekh Maxamed, ha loo geeyo, please. Ilaah baan idinku dhaashay, share gareeya, like tala saara. Maanta yaa ku ilaaliya? Wiil Yugandhaysa iyo wiil Burundiyeysa iyo wiil Koongaliisa ayaa maanta ku ilaaliya, iyo wiil Xabashi ah. Ciidan uma baahni aad leedahay, ciidan laguma tartamaayo dunida aad leedahay. Yaad u sheegaysaa kuwaas? Soomaaliya ciidan bay u baahan tahay. Madaxweynuhu laakiin taa ma aaminsana. Anigu awalna waa ogaa, horena wuu u sheegay, haddana waa sheegaa, ma aaminsana. Wuxuu rabaa wiil Yugandhiisa inuu ilaaliyo. Wuxuu rabaa wiil ina adeerkiisa oo shacab ah inuu Shabaab la dagaalamo. Khawaariij baa la iska celin laayahay. Maxaa sababay? Ciidan la'aan. Madaxweynihiina wuxuuna leeyahay ciidan uma baahnin. 2060-gana inaan gaarno rabaa. 2060-ka, 35 sano dabadood inaan gaarno ou rabaa.
Aqoontu markay daba dameer kaa gasho waa iska sidaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud aqoontu waxay ka gashay futada. Weligaa miyaad aragtay qof futada ka fikiraya? Futada futadiisa caqligiisu ku jiro, xaalkiisu waa in the shit. Anaa hadda runta kuu sheegaa, maskaxdiisu waa in the shit. Waxaa noo sheegaysaa maanta 2060-ga ayaan gaaraynaa. I don't believe that. I don't believe it. I don't believe it. 2026 kaa shaki iiga jiraaba inay Soomaaliya buuxda oo xor ah oo ishaysata oo Soomaali ah ay gaari doonto. Ilaah baan kugu dhaarshay, kor fiiri sawirada, kore fiiri sawirka, hoosena fiiri. Maxaa yaalla Soomaaliya? Maxaa yaalla? Labada nin, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ee aan u bixiyey Daarood, Daarood baabi'iye aan u bixiyey, iyo Farmaajo gadaashooda taagan oo idiin sheegaya kuwani hore inooma wadaan, dalka iyo dadka way u dhammaatay. Farmaajo maanta wuxuu isku fiirinayaa oo uu isku eegayaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi labadaa saddexaas isku fiirinaya maanta. Bal meeshay isla gaaraan oo ay isla tagaan. Nimankii shalay isjeclaa 3 sannadood iyo 2 bilood way isnecbaayeen oo way kala fogaayeen. Maanta yaa isjeclaaday? Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe ra'iisul wasaare Xamse isagaa keensaday. Maantana ninkii Daaroodnimada ka saaray ee Ogaadeennimada ka saaray ayuu shafka ku hayaa oo la qoslayaa. Ay! Midda aan la yaabana waxay tahay, Daarood Ismaaciilow, maxasan munaafiq baa heerkaa idinkala gaarsiiyey? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Xasan munaafiq miyaa heerkaas idinkala geeyey oo isku kiindiray? Fiiri, Xamse Cabdi Barre ninkii ku sheegay wecel Muqdisho looga tegey 91-dii iyo Axmed Madoobe maanta waa isla qoslayaan. Axmed Madoobe waa ninkii soo saaray ee Xasan u keenay ee yidhi ra'iisul wasaaraha ka dhig ninka la yidhahdo Xamse. Bal fiiri, Xamse oo nin Daarooda ah muxuu cayda ku kasbaday? Wuxuu ku kasbaday, wuxuu noqday raalliyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu noqday. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni maxay isku dileen? Waxay isku dileen sidee nin Ogaadeenah looga dhigaa ra'iisul wasaare oo aniga layga dhig waay. Waa xaqiiqada kuu sheegayaa moogta. Siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay kintir, kintir bay noqotay. Markaasaa waxaa naloo sheegaa waxaan gaaraynaa, waxaan rabnaa higsiga 2060-ga ayaanu rabnaa inaannu horumar gaadhno oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay horumar gaadhaan, maraakiib yeeshaan, tareenno yeeshaan, maxaa la yidhahdaa, diyaarado yeeshaan, iyagoo bilaa ciidan ah. Dad aan is ogeyn oo la rabo iyaga dhanba in dunida laga tirtiro, oo la rabo gebigoodaba in la qabsado, oo loo kala saaro Muslin iyo gaal, loo kala bixiyo, dalkooda la kala qaybiyo, ayaa waxay ku leeyihiin jidkii lagu hayaamayey ee 2060-ga lagu gaarayeyna aan bahaynin boo meel cidla ah dhabanaya, ayaa waxay ku leeyihiin waxaan gaaraynaa 2060-ga. Caqliga ummadda Soomaaliyeed ee jahligu buuxiyey, ee qabyaaladdu buuxisay, ee haldoorkooda iyo madax karoodkeeda Ilaahay tusi waayey, ee Rabbi subxaanahu wa tacaalaa madax uga dhigay Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo kaas afhayeenka Dani ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo xaynta la midka ah Ilaahay madaxda uga dhigay.
Ilaahay ha idiin naxariisto. Ilaahay hadduu idiin naxariisan lahaa, xitaa intii uu xaaraantimeeyey ayaad ku dhaqmaysaan. Ilaahay Soomaaliya uma baahna, Ilaahay Soomaalina uma baahna. Ilaahumay caawa wada Kiristaan noqdaan, Rabbi uma baahna. War Rabbi innagaa u baahana, Rabbi ma u noqonnaa? Oo munaafiqnimada ma iska dhaafnaa? Oo qabyaaladda ma iska dhaafnaa? Oo dhiigga daadanaya ma iska dhaafnaa? Oo hooyada iyo ilmaha Soomaaliyeed ma badbaadinnaa? Oo gaalnimada ma ka badbaadinnaa? Oo naarta ma iska badbaadinnaa? Oo munaafiqiintan Ilaahay ka furatay ee aynu siyaasiyiinta ka dhigannay ee aynu qabyaaladda ku soo xulannay, war ma ka dhammaannaa beenta? Ilaah baan idinku dhaariye, qofka dhegihiisu maanta madaxiisu dhegalahaayow ee dunidan ku noolaayow, ma kaa dhaadhacday Soomaaliya 2060-ga gaaraysa? Iska badaa 2060-ye, Soomaaliya 2026 gaaraysa ma kula tahay? I don't think so. U malayn maayo. Wallahi ma u malaynayo. Sababta aan kuu sheegaa, saansaanteediiba ma lihinba, jidkeediiba ma haynaba, aqoon-yahankeedii ma haynaba, culimadeedii ma haynaba, cuqaasheedii ma haynaba, dhallinyaradeedii ma haynaba, diinteedii ma haynaba. Xaggee maraynaa? Dunidu xaggey maraysaa? Dunidu 2026 bay maraysaa, innaguna waxaynu maraynaa 19 zero-gii. Zero-gii baan maraynaa, eberti ayaan soo maraynaa oo aan soo joognaa. Markaasaa maanta waxaa naloo sheegaa higsiga 2060-ga ayaan higsanaynaa. Hooyadaa caloosha ka was, calooshaa kuu buuxsantay, markaasaad dharagtay, markaasaad mooddaa inaad 2060-gii aad joogtaba. Maanta muxuu yidhi madaxweynuhu? Mataqaanaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, maalin walba dabeecadda ay islaantaydi igula dhaqanto subaxdii markaan soo tooso ayaan aniguna ummadda kula dhaqmaa. Minis hadday xanaaqsan tahay oo anoo iyadoo xanaaqsan aan ka soo tago, ummadda Soomaaliyeed baan aniguna ku xanaaqaa. Hadday iyadoo faraxsan aan ka soo tagana, iyadoo faraxsan, anoo faraxsan baan xafiiska imaadaa. Caqligiisa waa kaa. Hadda ka hor baan waxaan idhi, siyaasiga Soomaaliga ah wax uu isku diro hadduu waayo, labada xaasow dhalay carruurtooduu isku diraa, uu yidhaahdaa isdiliya, suu u qoslo oo u farxo. Waxaan kuu sheegaa marka, caqliga siyaasiga maanta jira 2026, meeshuu doono ha joogo, adigu magacaa doonto ugu yeer, inuusan ahaynin qof caadiya oo edeb leh oo akhlaaq leh oo discibliin leh oo Soomaalinimo leh oo diin leh. Waad og tahay. Waxaan kuu sheegaa, culimmada Soomaaliyeed ee og inay qabyaaladdu tahay shay Ilaahay agtiisa xaaraan ku ah in la isku dilo ayay waxay kala taageersan yihiin qabiiladooda, qaaraankay u ururiyaan. Waxaan kuu sheegayaa, wiilka dhallinyarada ah ee Soomaaliga ah diintii Islaamka intuu xadkeedii ka gudbay buu wuxuu taagan yahay inta Muslim ku diilo oo xabad kula dhaco oo dad muslina laayo oo maras laayo, oo wuxuu taagan yahay waan cibaadaystay. Markaasay gabadha Soomaaliyeedna ka daba mashxaradaa, dhaq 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 dhaq. Fiiri, dhegeyso waryaa. Maanta waxaa lagu sheegayaa waxaad gaaraysaa oo aad horumar gaaraysaa 2060-ga. Dee caqligaaga gaaban baa laga arkay. Caqliga qofka Soomaaliga ah ee tuugsiga iyo shaxaadka iyo rafaadka iyo qaxootinimada inuu ku noolaado yaqaano bes baa laga arkay. Waxaa lagaa arkay in lagu dhihi karo "Tallooyey, yaa reer hebelehey", kursi lagugu fuuli karo, berri toolana futada xabad lagaa gelin karo. Intaasaa la ogaaday. Waxaa la ogaaday inaannu la kala safannahay dijaal cawaryo, dijaajul maxaa la dhahayay, dijaalul maxaa la dhahaa, dijaalul masiix, inaynu la kala safannahaa la ogaaday.
Reer walba haddaba dijaal buu leeyahay. Anaa runta idiin sheegaye, aniga ayaa runta idiin sheegaya, ama ka hadha ama raaca. Dijaal Xasan waa dijaal Abgal. Dijaal Axmed Madoobe waa dijaal Ogaadeen. Dijaal Dani waa dijaal Majeerteen. Dijaal Ciro waa dijaal Isaaq. Dijaal ninka la yidhaahdo Qoorqoor waa dijaal Habargidir. Dijaal Cali Guudlaawe waa dijaal Abgaal. Anaa runta idiin sheegaya. Dijaal Lafta Gareen waa dijaal Raxan Weyn. Haddaan sidaa idin idhahdo ka waran, ama raac ama ka har. Haddaba culimo iyo caamo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war ama raaca ama ka hara. Haddaad ka harto iyo haddaad raacdo, Ilaahay midna shaqo kuguma leh. Laakiin maanta adiga waxay dani kuugu jirtaa dijaalka reerkiinna war ka har ee aad qabyaaladda ku taageerayso, ee naarta kuu wata, naarta kuu kaxaysanaya, war ka har. Aniga runtaan kuu sheegaya, wallaahi xaqiiqadaa kuu sheegaya. Maamul goboleed madaxweynihiisu waa dijaal. Raaci lahayda iyo ka hari lahayda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa dijaal. Ka raac, raac ama ka har, aday kuu taalla. Culummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dijaal kale oo soo bixi lahaa ood sugaysaan ma jiree, dijaaladan ummadda ka qabta. Haddii kalena idinkuna dijaalka raaca. Nin walba oo culummo ah wuxuu daba taagan yahay madaxweynaha maamul goboleedka reerkiisa ayuu daba taagan yahay. Uma sheegi karo "You are wrong, waad khaldan tahay" ma dhihi karo. Waan aragnay kuwa Xasan hoose fadhiya ee u sacabatumaya ee midi taagan yahayba. Waxaan rabaa inuu ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu 15 sano oo dambe xukunka hayo. Subxaanka yaa cadi. Waa Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis ow kaale, Nebi Ciise noqo oo dil Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda dhaafi. Haddii kala raac, waabad raacday. Wallaahi runtaan idiin sheega, wax kala ma harin Soomaaliya. Waxa u haray oo keliyata in dunidu inta ka yaabto la is yidhaahdo, war bal dadkan wuxuun ha laga badbaadiyo, sidii Diana Soski yaysan dunida ka dhammaanin, oo la kala qaybiyo Kenya, Etoobiya, Somaliland madax bannaan oo Maraykanku deked ka samaysto, dabadana ka fuulo, kulligoodna wada gaalo ka dhigo. Haddeerayba gaalnimada laga hayaaba, gaalnimo laga celcelinayaaba Isaaqa. Marka Maraykanku u soo dego ee saldhig milatari ka samaysto, hal qof oo Isaaqa oo Muslina 2027, 28 la arki maaya. Kore adigu 60-gaad ka hadlaysaa. Haddeeraaba laga celcelinayaaba, haddeeraaba la hahayaaba, haddeeraaba yara xishoonayaan oo isleeyihiin war balkasuga Ilaahay ka baqi maayaan. Anaa kule, wallaahi bayna Isaaqu Ilaahay ka baqanayn, oo bilaahi oo tallaahi bise Ilaahay ka baqanayn. Waxay ka baqanayaan ummaddaa Soomaaliyeed inay ku kacdo. Laakiin hadday helaan awood difaacda oo power Soomaalida kale ka celiya, Isaaqu hadday helaan, wallaahi kullum kaadibiin, kullum Christian ay noqonayaan. Waa wax iska cad oo bannaanka yaalla. Maxaa laga celcelinaya Isaaqda? Waxaa laga celcelinaya sheega waa kuwaa leh Yuhuuddaanu difaacaynaa, waa kuwaa leh Etoobiyaanu difaacaynaa, waa kuwaa kuu sheegaya runta kuu sheegaya, annagu Ingiriis baana dhalay leh. Xaqiiqadu waxay tahay oon barnaamijkaan aan usoo galay 2060 kulahaa Xasan Sheekh Maxamed waa daalnee aan orodno, waan socon weynee aan orodno. Sidaa doontayba u fasira adigu. Laakiin aniga waxaan isweydiinayaa, war 2026 ummadda Soomaaliyeed ma gaari doontaa iyadoo caafimaad qabta? Hal qof oo caafimaad qaba oo Soomaaliya 2026 ma gaari doonaa? Maya, I don't think so. Xagga Ilaahay way ka dhici kartaa, laakiin sida hadda maanta ay wax u socdaan iyo meesha ay maanta Soomaaliya ku socoto, I don't believe it. Waa wax adag, waa wax adag inay gaarto, wax adag waay. Nin aanba xishoonayn oo aan Ilaahay ka xishoonayn Oo aan ummadda Soomaaliyeed ka xishoonin, oo beenaalo ah, oo nahaab ah, oo cadaabka Ilaahay adduunka ugu yimid, oo ummadda Soomaaliyeed wuxuu doono kula dhaqmaya, caqliguu doono subax walba la soo horfadhiisanaya. War iyadoo kala tagtay oo kala maqan, ninka maanta inta soo hor fadhiistay yidhi 2060gaan idi gaarsiinaya. War dadka ma waan wax caqli la yidhaahdaba ummadda Soomaaliyeed ku jirin? War ummadda Soomaaliyeed ma wuusan ku jirin qof Xasan dhihi kara inta hor istaago oo meelahan uu ka qaylqaylinaya istaaga dhihi kara kadaab, afka kabka ka dhufan karaa? Ma wuusan jirinba, ma jira dee. Kii meesha yimaadaaba wuxuu isleeyahay armaw dhururi ku siiyaa. Markaad istiraahdo wuu xishoon doonaa oo waa iscasili doonaaba, fuusto cusubuu soo riixaa, batroolaa soo saaraa. Haye, maantana maxaad keentay? 2026 aan idin geeyhaa, mana geye? 2060gaan idin geeyhaa, mana geyhe? Ar hana geynin, waxba albaabka ka baxniyow, waxba hana geynin. Ummadda Soomaaliyeed adaa dhibaato ku ah, Xasan Sheekh Maxamuudow, kow haddaan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed adaa halaag ku ah, labo haddaan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ciqaabkii loo soo galay, loo soo diray dembigoodii oo Xasan Sheekh Maxamuuda oo madaxweyne ah ayaa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaa, 3 sannadood iyo 2 bilood ka hor Soomaaliya xaggee maraysa? Maantana xaggee joogtaa? Soomaaliya oo ay u hartay labadaa ay inay soo qabtaan, soo qabato bes, labadaa ay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay u hartay oo keliyaata inuu labadaa daanyeer soo qabto, inta kale oo dhan Soomaaliya israacsiiyey, Soomaaliya dunida raacsiiyey, Soomaaliya hore u socotay. Sow ninkan ardaalka ah ee beeraalaha ah ee fircoonka ah ma ahayn ninkii beenta sheegaya, beenta ka sheegay? Xasan Kadaab, Xasan Kadaab, Ilaahay baad ka furatay. Gaal iyo muslin mid aad tahay ma laha. Ilaahay waxaan kaaga barayaa adiga ubadkaagaba in Ilaahay adduunka idinka tirtiro. Ilaahay ha idinka tirtiro adduunka, ilaan dowladdii sharafka iyo karaamada iyo cisiga lahayd baad naga tirtirtay. Ilaahay ha ku tiro. War aamiin soo qora. 2020 2060ga kulaha, 2060ga ayaan higsanaynaa, higsiga 2060ga. Bahal bilaa akhlaaqa oo dhintay oo Ilaahay ka furtay oo kabihii nebiga cunay ayaa tahay, Xasanow. War waan idin salaamaya. Barnaamijkaa sheergaraya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada kola loo.